Yiri hadaas ugu cesho wasiirka, agaasimayaasha guud, kusimihii iyo agaasimaha cusub, agaasimayaasha, marti sharafka, shaqaalaha, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in maantay xafladatan quruxda badan leh ay si habsami leh uga dhacday xil wareejintii kusimihii agaasimihii guuda hore iyo agaasimaha cusub. Oo runtii aan ku ammaanayo kusimihii agaasimihii hore shaqaduu soo hayay intii muddada xilka yarayd, muddada yarayd oo xilka hayay. Haddee Black waa nin maaragtay veteran waxaa la yidhaahdo oo soo jabay oo wasaaradda la bilowday baan u malaynayaayo, waxa weeye arkiifyadii ama encyclopedia waxa la yidhaahdo. Wax badanna waa ogyahay, aqoonteedana waa leeyahay, waa ku mahadsan yahay. Mas-uuliyiinta cusub oo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda maamulka oo noo yimid, ayagana waa ku faraxsannahay. Ilaahay baa noo soo diray, waa dad aqoon leh, waa dad dhalinyaro ah, waa dad aan rajeynayno inay wasaaradda tan wax badan ka bedelaan. Agaasimaha guud baa yidhi meesha ay joogtay baan kasii bilaabaynaa. Waxaan leeyahay kasii bilowga keliya laidinkama rabay, waxaa la rabaa inaad sac ruqaa weeye aad dhinacyada ka gashaan haddii Ilaahay idmo oo aad meel fiican gaarsiisaan. Waana idin ducaynayaa oo waxaan Ilaahay ka rajeynaya xilkaa la idin magacaabay waa eed badan yahay, waa tuhun badan yahay. Meesha weliba environmentka aan ku shaqeynano environment dhib yar weeye, dhib badan weeye. Agabkii lagu shaqayn lahay, imkaaniyaadkii waxaa laga yaabaa inaan lahayn. Marka xilkaa culus Ilaahay ha idinku asturo, Allahna idin sahlo. Waxaan kaloo aan rajeynayaa si adinkoo ballan qaadeen mas-uuliyaddaas weyn oo laga sharqamiyo la yidhi baddaas waxay u dhigantaa Soomaaliya kala barkeed, keliya aan ahayne khayraadka ugu badan Soomaaliya ku jiro ama mandiqada aan ku jirno, Western Indian Ocean la yidhaahdo, ugu khayraad badan oo dhibta lagu hayo oo ama sokeeya ku hayo ama shisheeya ku hayo, oo waxa loo yaqaano illegal fishingka ama IUU-du ay ugu horeyso, in maaragtay aad wax weyn aad ka tari doontaan. Baddu keliya ma ahan inay Soomaaliya kala barkeed tahay, laakiin dhulka Soomaaliya oo dhan marka la isku daro iyo badda annaga hadda Puntland aan wakiil ka nahay baa isleeg. Imise ciidana baa taagan oo askari maanta, ama heer dowlad goboleed ha ahaado ama heer maaragtay federal ha ahaadee, oo dhulka wax laga qaban waayo. Hadda intaasoo kale haddii la yidhi wasaaradda kalluunka keliya maaragtay wax ka qabato, waa garan kartaa culayska ay leedahay, weliba imkaaniyaadkii aan lahayn. Waxaan rajeynayna oo kale in maaragtay xagga hufnaanta maamulka laftigeedana aad wax badan ka bedeli doontaan haddii Ilaahay idmo. Waad ogtihiin oo wasaaradda maaragtay waa la eedeynaya. Hadda maxkamadna lama geyno, nolo kuma caddayn waxba hadda, laakiin perceptionka jiraa waxa weeye in wasaaradda fari ka gudan tahay anoo intaa aan u dhaafayn. Waxaan rajeyn doonaa marka in haddii lagu sheegana waxaa la yidhi waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa. Waxaan filayaa wasaaradda tan anoo sidii la yiri ammaanaya raggii ka soo shaqayn jiray oo challengeskaas weyn oo jira ay kusoo shaqaynayeen, meeshii ay keeneen ragga qoriga loo dhiibay muddada annagu aan joognay, waxaan rajeynayaa meel fiican inay keeneen. Waxaa laygu yidhi 2013 ama 2013-kii dakhliga wasaaradda soo xaraysay 63,000 buu ahaa. Waxaan ogsoonahay laba meelood keliya inay ka hawlgeli jirtay marka Boosaaso laga reebo, saas soo maahay? Baargaal iyo
Iyo
Caluula.
Xaafuun.
Iyo Xaafuun. Maantay 13 mise 14 degmo, 16 site oo degmooyina oo xeebaleeya ayaa wasaaraddu joogtaa, min Laasqoray ilaa Garaac, Ceelaayo, Boosaaso, Qandala, Murcanyo, haddii Ilaahay ku ranya, Caluula, Bareeda, weliba waxaa lagu sii daray Tooxin oo aan degmo ahayn, ilaa Garaacda waa joogtaa.
16.
Gaadiid ma lahayn waqti aan nimid. Kulli waxaa lagu socday, madaxda waxay ku socotay baabuur ama kira ah ama shaksi leeyahay. Maantay afar baabuur, mid waa soo socdaa, kuma u darin agaasimaha guud.
Kuma darin.
Qaboojiye waa jiraa, qaboojiye kale waa rajeynayna haddii Lahaydmo. Doonyuhuna shan weeye horta, adigu labaa sheeg.
Tii la sameynaya.
Laba sheegtay, soo maha?
Afar baan sheegay.
Afar ma sheegtay?
Laba laash iyo laba doy, laba laash iyo laba saxiixood.
Waa ka badan yihiin.
Iyo tan la samaynayo.
Midda la samaynayo kowde, midda halkan joogta laba oo yarta ah, midii hadda dowladdu nagu maxkamaddu nagu wareejisay saddex, labada xeebaha loo qaaday oo dadka lagu soo tababarayo oo FAO nagu wareejisay maalinka dambe.
Shan.
Shan wey. Waan rajeynaynaa kuwa ka badan, insha Allahu, muddada yartaa oo hadda maaragtay sanadka ka hartay inaan helno. Waxaa kale oo iyadana maaragtay la rabaa carabka in lagu dhufto, annagoo ku mahadinayna madaxweynaha kuna ammaanayna in marka ugu horreysaba illegal fishing uu ku tilmaamay masiibo qaran, isla markaasna noo ogolaaday 30 sarkaal oo ciidanka booliiska ah inuu si toosa noogu attach gareeyo oo ay la diriraan maaragtay kalluunka sharci darrada ah, oo taliyada oo taliya ku-xigeenle oo maaragtay runtii ka kooban dadka xeebaha ka yimid. Oo annagu aanu si gaara u codsanay. Waxaan u malaynayaa haddii la fiirsho compositionka ama dadkaas siday ka kooban yihiin inay matelayaan xeebaleyda oo dhan ayaan qabaa. Marka hawsha halkaa taallo oo baaxaddaa leh, wasaaraddu mandatekeeda carabka waa lagu dhuftay, waa maaraynta tashiilka iyo horumarinta kalluumaysiga waaye. Sidaan la soconna hadda xagga dakhliga meel fiican baan ka gaarnay. Waxaan u malaynayaa inaan 2 milyan cagacagaynano waqtiga fiican oo maaragtay ayaan rajeynayaa sanadkii Ya.
Waan dhammaan weli. Sanadkii waan dhammaan.
Sanadkii aan dhammaan inaan ku dhownahay baan rajeynayaa. Hadda 63,000 ilaa iyo 2 milyan waa garan kartaa inta kunkiiba imise boqolkiiba intee korortay waa garan kartaan. Laakiin waxaan ka liidanaa dhinacyadii kale oo ama maarayntii ahayd ama horumarinta ahayd, xoogaa baan ka liidanaa. Iyadana waxa keenaya waxa weeye dee imkaaniyaadkii waa mid weeye loo baahnaa, agabkii oo nagu yar oo iyo baaxadda baddu intay leeg tahay. Waxaa kaloo challenges ka jiray markii hore, haddase aan rajaynaynaa inaanu ka bixi doono, xagga capacity-ga wasaaradda shaqaalaheeda oo runtii maaragtay khubrada noo joogto oo xagga badda soo baratay ay nagu yarayd. Waxay hadda noo hareen waxa weeye wax hadda cilmi u baahan weeye oo yacni si academiga ama scientifiga loo soo bartay weeye. Hadda mashruucan World Bankigu aad baan ugu maaragtay ugu mahadnaq celinaynaa. Waxa weeye shaqaalo badan oo tayo leh ayuu noo keenay. Waxaan kaloo ka sugaynaa maaragtay dad khabiire ah oo ama xagga kalluumaysiga ah, xagga maaragtay sharciyada ah ayuu maaragtay baan ka sugaynaa. Waan filayaa inay warbixinta ku jirto sharciyo badan runtii oo dib loo eegana muddadii hadda dowladdan jirtayna waa jirtay, kuwa hadda weli miiska saaran oo la raba in la mariyana waa jirtay. Marka odayaal, hadda waxaan idinka rajeynaynaa haddii Rabbi idmo inaad adinkuna contributionkiinii haddii Ilaahayno aad ka geysataan. Waxaan anaguna aanu idiin ballan qaadaynaa, ama shaksi ahaato ama mas-uuliyad ha ahaatee, wixii aad nooga baahataan oo karaanka yaga ah waxa laydinka hagradaa inaysan jirin haddii Ilaahayno. Wasaaradda waa la kunyi jiro, waxaa la oran jiray madaxdooda waa wada socotaa ayaa la oran jiray. Waxayna ku timid runtii wadatashi iyo isxilqaan iyo is-ixtiraam. Iyadiina meeshii bay idiin taalla haddii Rabbi idmo. Wax kasta oo maaragtay la qabanayo, hadda far keliya fool ma dhaqdo, qof keliya oo dhanna ma jiro. Waxa weeye taladaas iyo isqadarintaas waxaan rajeynayaa maaragtay inay sidii noogu sii socoto. Shaqadan waa shaqo dowlo weeye, arrin waa laga tegayaa, haddee wadajir iyo maaragtay wax wada qabsi baana looga gudbayaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, ku-samihii hore agaasimaha guud, agaasinka maamulka iyo agaasima waaxyada kale ee wasaaradda, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, marti sharafta, wasiirkii hore iyo odayaasha kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacd alsalaan, waa iska xil wareejin, hadal badan meesha igama furno aniga. Insha Allahu tacaala waxaan ku dhaqmi doonaa documentiga agaasimaha, kusimaha agaasimaha guud ugu wareejiyey, anoo eegi doono, fiirin doono haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Shaqada wasaaraddana insha Allahu tacaala markaa xilkeeda si toosa u gudagalo baan insha Allahu tacaala si fiican uga hadli doonaa guud ahaanteeda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalihii wasaaradda ka soo shaqeeyey ee meesha ay maanta maraysa soo gaarsiiyey, iyo wasiiradii iyo agaasimayaashii ka horreeyey ee soo gaarsiiyey maanta wasaaraddu meesha marayso. Insha Allah, Soomaalida waxay tidhaahdaa qofka markii xil loo dhiibo Waxaan gaarsiin doonaa meeshii meel ka fog bay yidhahdaan, iyagoo ka dhigaya tii ka horreysa inaysan waxba ahayn. Insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa meeshay marayso, waxaana gaarsiin doonaa Ilaah idinkii meel aan filahayo qofka kaloo yimaada isaguna uu ku farxa Ilaah idinkii. Shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda wasaaradda labadaba waxaan ka codsanayaa sidii ay agaasimayaashii hore ula shaqeeyeen inay Ilaah idinkii anigana ila shaqeeyaan. Anna waxaan ballan qaadayaa anoo raacaya dastuurka Puntland iyo sharciga Puntland iyo kan wasaaradda labadaba.
Bismi illah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Wasiir dowlaha, kusimihii hore oo agaasimaha guud, agaasimaha guud oo cusub, agaasimaha maamulka, agaasime waaxeedyada, wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda kalluumeysiga, marti sharafta, bahda saxaafadda iyo shaqaalaha, waxaan ugu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii waxaan aada uga mahad celinayaa xafladdan aadka loo soo agaasimay oo sida quruxda badan agaasimihii, kusimihii hore agaasimaha iyo ma taqaannaa shaqaalaha ay usoo agaasimeen, oo munaasabaddaana maanta aan u joogno xil wareejinta. Intaa kadib, haddii aad maqashaan xil dawli ah ama xil public ah qofka loo magacaabay, waa ammaano, weliba waa ammaano loogu dhiibay ummaddaas waxa weeyaan baddaa laga sheekeynayo haddeer ka faa'iidaysata. Marka ammaanadaas ciddii nagu aamintay oo marka ugu horreysa noo garatay waan uga mahad celinaynaa bacda Ilaahay. Kolley waxaan rajeynayaa, waa la garanayaa bini aadamku qudradiisa iyo awooddiisa inay aada u kooban tahay, hase ahaatee ammaanadaa naloo dhiibtay oo nalagu aaminay, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaan lagu hungoobi doonin oo maaragtay muddadaas kooban oo maaragtay xafiiska aan joogno wixii karaankayga aan qaban doono, shaqada hadda meeshay joogtana aan kasii wadi doono. Shaqadaas marka haddii aan doonayno in maaragtay aan halkaa kasii wadno, meel sarena aan gaarno, sida keliya aan isleeyahay waa lagu gaari karaa waxa weeyaan waa sida hore aad ku gaadheen oo ahayd wada shaqaynta, iska warqabka, gudashada mas'uuliyaadka qof kasta loo xilsaaray, kala warqaadashada. Kolley inahaas haddaan joogtayno, waxay la tahay meeshay maanta joogto iyo meel kasii sarreysaba waan maaragtay gaarsiin doonaa. Marka aniga kolley waxaa layga xisaabtamayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, si daacada oo maaragtay mas'uuliyaddaas ummaddana loogu dhiibay inaan maaragtay u guto, shaqadayda intay gaarsiisan tahayna hadduu Ilaahay idmo uga qabto. Mar koowaad iyo mar labaad buu inaga mahad celinayaa soo ajiibitaanka xafladdan quruxda badan oo maaragtay lasoo agaasimay. Asalaamu calaykum.
Guud, agaasime waaxeedyada, marti sharaf kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka xafladdan soo qaban qaabiyey, bahda saxaafadda salaanta way ku jirtaa, halmaa hadal kuma jiro. Aad baa u mahadsan yihiin xafladdan sharafta badan oo xilli wareegidda ah, ay xilli kula wareegayaan madaxda cusub ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda oo dhowaan loo soo magacaabay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada mudanayaal, soo dhawaada wasaaradda kalluumeysiga oo runtii aada ugu baahan aqoontiina iyo kartidiina iyo waayo aragnimadiina shaqo, oo aan rajeynayno insha Allahu tacaala inaad wax badan kusoo kordhin doontaan sidii wasiiradii hore oo kale aqoonta u lahaaba wax usoo kordhiyeen. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa insha Allah, haddaan nahay bahdii shaqaynaysay, inaan si dhow idinla shaqayno si dalka iyo dadkaba loogu adeego si wanaagsan. Runtii ku dheeraan mayo, wasaaraddu isbeddel weyn bay dareemeysaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah isbeddelka inuu noqdo mid positive oo dhinaca wanaagsan ah. Isbeddelka khatartiisuu leeyahay, dhinac wanaagsan inuu yahay, dhinac negative inuu yahay. Mar kasta waxaan rajeynaynaa inuu dhinaca positive-ka ah ee waxa weeye uu u dhaco isbeddelkaas dhacay insha Allah. Waan rajeynaynaa in badan in wanaag imaan doono iyo in laga faa'iidaysto khayraadkeenna badda ku jira iyo dhammaan adeegyada ay u qabato wasaaradda kalluumaysigu dadkeeda, khaasatan shacabka reer Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Mudane wasiir, mudane wasiir ku-xigeen, mudane agaasimo guud, agaasimo waaxeedyada, dhammaan shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga, rag iyo dumarba, iyo marti sharafta kor ka soo qayb gashay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka waa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladdan xil wareejinta ah ee mas'uuliyiinta cusub loogu wareejinayo xilka. Mudanayaal, soo dhowaada, Allana ha idiin fududeeyo xilkiina. Madaxda cusub anaan ku dheeraanay, waxaan rabaa in yaroo dardaaran ah oo kooban inaan kula dardaarmo. Waa laba kelimadood. Labada kelimadood waxay tahay: madaxda cusub waxaa laga rabaa daacadnimo iyo dadaal. Shaqadu waxay leedahay mar walba caqabado iyo challenges bay leedahay. Caqabadahaas iyo challengeskaasna waxaa la dhigi garayn karaa qofka ulajeedadiisu ay tahay inuu waajibkiisa guto oo daacadda u ah, marka labaadna qorshaha leh, balaanka leh. Dadaalkaagu macna samayn mayo haddii uusan qodobaysnayn halkaad u socotid iyo waxa meeshaa rabtid inaad wax gaarsiisid iyo directionkuusan ku cabirnayn. Madaxa cusub marka waxaan leeyahay, waxaa laydinka rabaa, Allana ha idinla garab galo, inaad labadaa ka faa'iidaystaan, daacadnimo iyo dadaal. Dadaalkaas waxaa ka mid noqonaya samir, inaad ku samirtaan waxaa la yidhaahdo shaqadu, waxaa la yidhaahdo waxay u baahanaysaa maskaxda aad tuujisid, waxay u baahanaysaa waxaa la yidhaahdo dhibaatooyin badan oo kugu imaanaya sidii aad uga gudbi lahayd, inaad marna tanaasushid, marna xeeladaysatid, marna waxaa la yidhaahdo in badanoo adiga waktigaaga ka go-an aad gelisid bay u baahanaysaa. Madaxdii hore iyo shaqaalihii wasaaradda waxaan iyagana soo jeedinayaa, kula dardaarmayaa sidii hadda horey baad iskugu duubnaydeen, danta ummadda uga shaqaynayseen, inaad la garab istaagtaan taageero.